Waxaa la yidhahdaa Sheekh Ibraahim Abshir Aadan oo bulshada culimaaudiinka ku nool degmada Luuq. Waxaan u mahadcelinayaa TV Bomariqada, insha Allahu tacala u mahadcelinaya. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Ilaah baa maxad iskale naga yeelay muslimiin. Waxaan aragnay saaka taariikhda ay tahay 28 bisha 10aad 2018, liintan baa laga soo gooyey beeraha Luuq. Reer Luuq waa gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Luuq Ganaane la yidhaahdo, la yaqaano oo soom galbeedka Soomaaliya ku taalo, gobolka Gedo. Waxa weeye walaalayaal, waxaan aragnay liintan aad arkaysay dhallinyaradii Soomaaliyeed maanta ay u badan tahay inay xiiraan goonka, ay xiiraan oo qadaadkii ay xiiraan. Meeshaan waa qadaadkii aad arkaysiin, meeshaana waa wejigii. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yeelay. Hadda inaan warbaahinta u sheegno oo dadka Soomaaliyeed oo muslimiinta, maxaa yeelay Ilaahay dhaqan wanaagsan buuna siiyey. Wiilashii hadday naga hallaabeen, ma aragti, inaan waanino. Maanta masaajidka laga istaagay, waa laga sheegay, waa la arag. Maanta dhan waxaa la daawanaya liintan oo qaabkii dadka u xiirinayeen ee dhaqan islaam maaha dhaqankaas. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waxaan ku waaninaynaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: "Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana." Sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam wixii khilaafsan waa sunno shaydaan. Waxaan u boorinaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kastay joogaan inay dhaqanka gaalada iska fogeeyaan, maxaa yeelay Ilahi rasuulka sal Allahu alay wasalam nala soo diray inaan diinteena ku dhaqanno. Sunnada waxay tabartaada inaad tinta baxsato sidii gabdhaad yeel gadaal u xiir, maaragtay, u baxsato waa la ogol yahay, laakiin inaad saan u xiirato sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam, qof kastoo musliman waa ugu digaynaa. Maaragtay, culimmada Soomaaliyeed markaan nahay inaan arrintaas aan iska jirno, maxaa yeelay wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Inaan maanta tusno waxyaabaha noocan waxaa nagu kalifay inay mucjiso arrin lala yaab ay tahay oo qaabkii madaxa bini aadamka Ilaahay u abuuray liintan. Ilaahay wax walba abuuri karaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta wuu ooli karaa. Wain tudiicuuhu tahtaduu wamaa cala arasuul. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hataad haddaad adeecnaana waa hanuunaysiin. Rasuulka sal alla alay slam inaan raacno oo hidaayada Ilaahay subxaana wa tacaala. Haddee waxaan leenahay, gaar ahaan degmada Luuq waa ku badan tahay inay madaxa la xiirto. Dhallinyaradeena waa helaabeen. Inaan arrintaas iska jirno oo ku faansa qaadano, Ilaahay wax kasta abuuri karaa. Antaan kusoo gaabinaya. Hada bilahi towfiiq, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wala ali sabi wasalam.
Waxaa u mahadcelinayaa.
Waxaa u mahad celinayaa TV-ga, insha Allahu tacaala yaa u mahad celinaya. Waxay ka mid tahay warbaahinta in dadka kheerka loo sheego. Waxaan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Liintan waliba ha degmada Luuq yalaha ku gooy, waa goonkii la hiiraayo sidii gaalada in hiiridaasi kuriiti goonsha gaabanayaan goonka hiiridaayen. Ilaahay subxaana wa tacaala diimahana deersiyey rasuulkan sala Allahu alayh wasalam ka deydaan inaynu isku maarle raaye len qaabkan inayn hiirin. Bal fiiri hadda walaan day fiiri, wejiganna fiiri. War diintan dhaqangaan baahan inuuna diintan ka dhaqan geesiga rasuulkan sala Allahu alayh wasalam guulaga hanindiri ini diintahana geysisi genkan madii gubuda garacadaaba idinku badbaada. Goonkun lihiiraw gaalila kusheeni gur islaan mahayna lan gubil islaamka yaalo gudun goonshay mihiirayo. Goonkun lihiiraw gaalka gulbeeslera Faransiya laha ku deere. Goonkun lihiiraw hol isku dhaafo. Mucjizada kumidata walaan yaa lan goonshay gargaran sidii gurbe gaal la ka dhiihaan. Walaalayaal, goonkun lihiiraw gur islaan mahayn ini gerkila biyo ganfuurka la gaabi gur islaan saasuma inti goonka lihiirada maahaan gusho yeriya goonsho hiiraaw gaalisha bahaw madi geeriyoodaan gensho garcada badalika gubeelari gobiga saasa kumid ahay, insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Langoonsha hiiray fartis gaduudi sidii gabir oroos langwedhan irkoojay gisirin waali markii geeriyooda genshay gaaracda badalika gube. Goboyun ani haafingay dhimaatiri doona waan arga doontaan. Ma inis dardaarimaane wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Mu'miniintan waani ari nabiyow may anfacaasa mu'miniinta anfacaasa. Geeka ini timo raamalan weera madagii la hadlaay adduunyada la kharibo oo diintii Nabiga sala Allahu alay wasalam laka ciyaar raggi bilaan oo kale inis shabaho oo farta ilaan saarada. Hata liintun luu ganaana degmada gobolka Gedo, degmada Luu gaar ahaan, ma Ilaahay ku obsadaane unku obsadaane sunnada rasuulka sal Allahu alay wasalam ini laka dhaqda, inay lan shabahana gaalada iska shabahan. Man tashabbaha biqoomin fahuwa minhum, eri Nabiga alayhi salatu wasalaam. Lankii qoom shabaha usi ku mid yahay rasuulka sal Allahu alay wasalam. May la fadee Ilaahay ku obsanaan dadaalneen. Baaraka Allah fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intun kulli araga doontaan waa liin degmada Luuka bati wa qaabkii madagii aan suubsanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.